Like iyo subscribe si aad u hesho video kasta oo cusub. Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Alla waxauu soo saaraa ummad kasta 100kii sanaba mar mid u cusboonaysiiya diintooda. Qudus shakila-aan wuxuu ka mid ahaa kuwa rasuulku kaga hadlay xadiiska. Imaamu Dahabi waxauu sheegay kitaabkiisa lagu magacaabo Siyaru Aclaami Nubalaa, isagoo ku sifeeyey fardafuul geesi ahaa, firfircoona. Weerar ayuu ku qaaday Tataarka, waxa uu ka sifeeyey dhulka Shaam dagaalkii Caynjaaluud. Magaciisa oo dhammaystiran waxau ahaa Maxamuud bin Mamduud bin Khawaariisam Shaah. Waxauu ka mid ahaa salaadiintii Mamaaliigta. Waxauu tirada la wareegay sanadku markuu ahaa 657kii Hijri, halka taariikhda miilaadiguna ahayd 1259kii. Waxauu hogaaminayay dagaalkii Caynjaaluud, waxauna jebiyey Tataarka. Sidoo kale waxauu Qudus ka xoreeyey Tataarkii, waxaanu ahaa boqoradii Masar kuwoodii ugu magaca weynaa. Marka loo eego intuu xilka hayay oo ka yarayd hal sano, midaynta ciidamada ayaa ka mid ahayd waxyaabihii uu ku guulaystay. Ciidamo xoog leh ayuu ku kiciyey Tataarka oo doonayey inay baabi'iyaan dowladdii Islaamka. Dagaalkaas wuxuu ku xoreeyey Shaam oo dhan. Magaca Quds waxa uu bixiyey Tataarka oo kasoo horjeestay markii ay qafaasheen isaga oo yar, dabeed ay iibiyeen, waxaana macnaha magacaasi yahay luqadda Magoolka eyga dhibta badan. Haddaba imaanshihii Quds ee Masar, waxauu la noolaa Mamaaligtii badda jasiiradda Rawda, taasoo asaasay Asaalix Najmudiin, halkaas oo ku baran jiray mabaadi'da cilmiga iyo habka dagaalka madarasadii Mamaaliigta ee halkaasi ku taalay. Isbedello wakhtigaas dhacay waxay ahayd dhammaadka dowladdii Ayuubiyiinta ee Masar iyo dagaalkii Siliibiyiinta iyo dhimashadii Boqor Saalex Najmudiin iyo qabsashadii xukunka ee Shajaratu Duur. Xukun la wareegidii Aybek, sidaa ayaa Mamaaliigtii xukunka ugu tagay, waxaana Qudus uu noqday ku-xigeenkii Suldaan Cisudiin Aybek. Taariikh ahaan Quds waxaa shakhsiyadiisu ahayd mid geesinimo, maskax badnaan dhanka ciidanka saaxiib u ahayd, akhlaaq badnaan, diinta u khaalisa, fuliyana waajibaadka faralka. Aragtidii Sayfudiin Qudus ee dagaalkii Caynjaaluud ayaa ahayd inuu markii uu yaraa saaxiibadii uga sheekayn jiray isaga oo riyo ku arkay nebiga oo ku leh: "Waxaad hantiyaysaa dhulka Masar, waxaana jebinaysaa Tataarka," ilaa iyo uu weerar ku qaaday gamtana u joogsaday sanadku markuu ahaa 1260kii miilaadiga. Inta badan taariikhda waxaa ku xusan in geesiyiintu ay ku dhintaan gacanta saaxiibadood. Soo dhoweyn weyn oo loo sameeyey Qudus magaalada Qaahira maanu iman, waxaana si khiyaamo leh loo dilay bishii Dulqacda sanadkii 658kii Hijriga, kadib bil iyo 20 maalmood guushii Magooliyiinta, waxaana dilay saaxiibkii Daahir Baybras.